Yuhuuddu waxay ka hadhi laadahay hal askari oo la qabtay. Sababta uga hadhi laaday maad garanaysa? Waxay og yihiin askarigan xorta een la qabanini inaanu dagaalamayn haddaan isagoo kaala daba cararaya aanu arag. Waxaynu ka filaynaa inay askarteenna daba yaacaanoo janankii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale la xidhan aynu aragno xukuumaddu iyagoo baadi goobaya oo xitaa adduunku baadi goobaya. Adduun ma la noogu soo sii daynayaaba la yidhahdaa. Waayo, waxa macnaha li maaha dhulka, maaha, waa dadka wey. Magaalada maad aragtay dagaalkii halka ka dhacayna wuu idin saameeyey, waddadii baa xidhantay, dhaqaale ahaan maad aragtay magaaladu hoos ba u dhacday. Hadday idin jecel yihiin xukuumadda maanta joogtaa oo ay jaarkii iyo walaalaheennii dowladdaynala lahaa ayna culaysiiyeen, waxay ahayd inay yidhaahdaan waar balbagaashku has ku socdo, waddada ha la furo oo aynu dadku waxa kala iibsadaan inay yidhahdaan bay. Waxay ahayd inay jananadeennii iyo askarteennii maad aragtay maxaabiista inay maalin keliya ka hadlaan bay si loo soo sii dayn lahaa. Askariga kale maanta Burcad jooga ama Kaboorama jooga wuxuu dhiiranayaa marka walaalkiisa xidhane maxbuuska loo haysto la jeceliya la daba socdo. Waad ogtihiinoo Yuhuuddu waxay ka hadhi laadahay hal askari oo la qabtay. Sababta uga hadhi laaday maad garanaysa? Waxay og yihiin askarigan xorta een la qabanini inaanu dagaalamayn haddaan isagoo kaala daba cararaya aanu arag. Waxaynu ka filaynaa inay askarteenna daba yaacaanoo janankii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale la xidhan aynu aragno xukuumaddu iyagoo baadi goobaya oo xitaa adduunku baadi goobaya. Adduun ma la noogu soo sii daynayaaba la yidhahdaa. Waayo, waxa macnaha li maaha dhulka, maaha, waa dadka wey. Haddii uu jananku macno yeelan waayo, askarta kale ma dhiiranayso, ma dhiiranayso. Taana waxaa la doonayaa in maad aragtay inta uu isbeddelku dhacayo. Waan ognahay oo dhiiranaan badan baa idinku jirtee, laba dagaal ma geli karno. Doorashadu waa dagaalkee, wixii dagaalayna intaa wii naga reebay, soo maa? Doorashadaynu gelaynaa, madaxweyne fiican baynu dhalanaynaa, soo maa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waad mahadsantihiin. Bulshada duruufaha haystana waanu ognahay. Ururka Kaahna waxaanu doonaynaa inuu maad aragtay bulshadan u soo celiyo oo cashuur dambe oo Hargeysa lagu cunaa aanay dhicin, ee gobolkan wixii uu xaqa u lahaa lagu soo celiyo, oo maad aragtay gobolkan la dhiso, oo uu maad aragtay xarumihii caafimaadkii hooyooyinka, kuwii waxbarashada iyo kuwii maad aragtay ilihii dhaqaalahaba laydiin soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.